Goorsheegtadu waa 2dii duhurnimo. Waxaan ka ambabaxay bartamaha magaalada Nairobi, islamarkaana aan safar gaaban ku gaarnay xaafadda Islii.
Markaad dhex socotid bartamaha magaalada Nairobi, waxaad arkaysaa in magaalada ay bilic quruxsan tahay, islamarkaana waddooyinka ay yihiin kuwa aad u qurux badan. Hase yeeshee, xaafadda Islii oo ah halka ay Soomaalidu ku badan tahay, markaad imaatid waxaad dareemaysaa muuqaal ka duwan midkaasi, islamarkaana aad ku arki doonto in waddooyinka ay yihiin kuwa aad iyo aad markaasi tayadoodu ay u hooseyso.
Islii waa xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxayna hoos imaataa deegaan baarlamaaneedka Kamukunji, waxaana matala Xildhibaan Yuusuf Xasan. Xaafaddan waxay caan ku tahay ganacsiyada kala duwan, waxaana ka soo xarooda lacagaha canshuurta oo aad u badan. Haddaba xaafaddan dad badan marka ay maqlaan, waxaa maankooda markiiba u sawirmaa muuqaalka meel wasaq iyo dhiiqo badan, weliba xudun u ah ganacsiga. Caqabadaha ugu weyn ee xaafaddan haysta ayaa ah waddooyinka oon tay ahaanba wanaagsanayn, iyadoo mararka ay roobabka da'ayaan ay keento saxmad aad u weyn. Halkan waa qaybo ka mid ah xaafadda, wayna adag tahay sida idiin muuqata in baabuur uu si sahlan ku maro waddooyinkan, waana midda keentay inay saameyn ku yeelato isku socodka gaadiidka iyo guud ahaanba dadweynaha. Waxayna iiga warrameen dareenkooda ku aadan bilicda iyo tayada xun ee waddooyinka ee xaafaddan.
Waxaan aad uga soo horjeedaa waddooyinkan aad u xun oo Islii ay ku yaalaan, sida waddadan First Avenue. Waxay leedahay hoog badan, taasoo qasbay hataa in lagu socon karin. Waxaan aad uga xumnahay oon cambaaraynaa anaga saan u nahay reer Islii oo reer Islii ku nool. Waddadaas dhib aad u weyn bay ku keensatay geedi socodka. Ma lagu socon karo dadka khaasatan oo macnaha haweenkii oo kale markay suxur doonanayaan badnigood ku dhex dhacaan. Waan ka xumaynaya, waan aad aan xumahay. Dowladda waxaan ooga baaqayaa, county government aa jirta of Nairobi, almost 12 billion allocation sanad miisaaniyad kasta la siiyo. Waxaa jira Constituency Development Fund oo Kamukunji ay dhahaan, almost 100 and something million la siiyo. Waxaa la yaabanahay ilaa hadda waddooyinkan inay saa noqdaan oo markii la arko, maxaa la dhihi jiray, taana waxaa u sabab ah inay dad, maxaa la dhihi jiray, u qalmin contract la siiyo, shoddy contract ya sameeyaan, wax ay shaqo ma sameeyaan. Sida hadda waddadaas oo kale, First Avenue, waa waddo aad u fiican. Waxaa la siiyey Chinese contractors la siiyey oo aad si fiican u qabteen, hataa hal hogaan lahayn. Dadkan oo la siinaayo qandaraasaashaas oo jidka hagaajinayaan, ha laga dad fiican oo, maxaa la dhihi jiray, oo proposal fiican oo, maxaa la dhihi jiray, companygooda profilekooda fiican in la siiyo, sifay shaqo fiican u qabtaan oo jidka u hagaajiyaan.
Benson Mwangi, na mimi ni mkaaji wa hapa Eastleigh na kufanya kazi hapa Eastleigh. Na kulingana na hii barabara vile imekaa kutoka hapa, tuseme kutoka hapa kwa hii roundabout kuteremka chini, imekuwa baya sana, na hata wakati mwingine unakuta inaharibu magari sana sana, na mpaka watu wengi tumekuwa tukiteta hapa, lakini hatujapata usaidizi wowote.
Meesha maxaan ka caawinaya roobka markii imaado wadadan wax noo caawinaya ma laha. MP baan leenahay, council aan leenahay, wax walbaan leenahay, governor aan leenahay, waddada wax noo hagaajinaya ma laha. Maxaan ka codsanaynaa governayaasha madaxdayna inta wadadan noo hagaajiyaan 12 Street ilaa Islii dhan.
Waxaan ka hadli lahaa waddadan hadda magaalada Nairobi. Hadda Nairobi maadaa fiiriso magaalada, okay, waa laami oo meel walba laami waaye, laakiin meelo qaarkood oo gode. Hadda meeshan camal Equity Bank ka soo horjeedo oo hadda la hagaajiyey, hadda waa godo, shalna contractor lagu qaaday. Waxaan ka hadlaynay in dowladda hagaajiyaan, inay waxaan ka soo gaaraan magacuna intaasaan ka hadlay. Iyo tan kale, dhinacan Shellka markaa tagtid, ayadana saas oo kale. Waxaan ka bari lahay Fuad MCA-ga iyo Mike Sonko inay hagaajiyaan waddada oo meelaha qaarkood u dhiman.
Dowladda hoose ee Nairobi ayaa inta badan xoogga saarta sidii ay ku soo celin lahayd guud ahaanba bilicda iyo muuqaalka magaalada. Hase yeeshee, xaafaddan oo xudun u ah ganacsiga ayaa haddana waxaa muuqata inaan muhiimad gaara la siinin. Si kastaba ha ahaatee, weli dadka xaafaddan ayaan ka quusan dowladda hoose in ay dib u habeyn ku samayn doonto dhammaan waddooyinka halbowlaha u ah horumarka xaafaddan.
Waxaan ku suganahay qaybo ka mid ah waddooyinka xaafadda Islii. Halkan waa qaybo ka mid ah waddooyinka xaafadda Islii, waxaana aad u jeedin sidaad aragtiinba Dhoobo aad u badan iyo sidoo kale biyo, waxaana xilliyada roobka uu da'o ay markaasi noqdaan waddooyinkan kuwa lama maraan ah, islamarkaana baabuurta ay zaxmad badan dhaliso. Bashaar Sheekh Xasan, Nairobi.